Abaaro 9:30 habeenimo ee xalay waxa uu dab xoogani ka kacay bartamaha suuqa Hargeysa, dabkaasi oo sababay khasaare nafeed. Ciidamada dabdemiska qaranka ayaana la tacaalay diminta dabkaasi. Kadib markii lasoo gunaanaday howlgalkii diminta dabkaasina, waxaa goobta gaadhay mas-uuliyiin hoggaaminaya duqa caasimadda Hargeysa, ahna gudoomiyaha golaha deegaanka Cabdikariin Axmed Mooge, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed iyo sidoo kale taliyaha ciidanka dabdemiska qaranka Cabdikariin Axmed Mooge oo madasha ka hadlay waxa ugu horreyn tacsi u diray qoyska ayaa carruurtu kaga dhimatay masiibada dabka.
Haddii Ilaahay imka carruurta iyo hawshooda iyo sida loo aasayo iyo faamiligaas sida loo berber istaagayana, insha Allah anigii guddoomiyaha barasaabku haddaanu israacaynaa, dhakhtarkii baanu tegaynaa insha Allahu tacaala. Inta qabyada dee dhibaato weyn, mushkilad weyn baa halkan ka dhacday. Markay mushkiladdu sidan oo kale usoo boodo tahayna, waxaanu hadda u baahnay anigii guddoomiyahan dhakhtar ka tagno, carruurtii inta nool soo eegno, labadan carruur ee kale dhintayna sidii markaa berri subaxa loo aasi lahaa qorshaheeda aanu gallo. Waa u soo jeedaynaa, doorkaygana waa qaadanaynaa dowlad hoose ka ahaan. Faamiliga askariga qaranka u shaqaynaya ee shaqada qaranka ku maqan waan u ducaynayaa. Anigoo ku hadlaya magaca magaalada Hargeysana tacsi weyn baan u dirayaa, duca fara badan fara badanna waan u dirayaa. Qarankiisuna insha Allahu tacaala wuu berber istaagayaa. Murugadaan la qaybsanaynaa, waa murugoonaynaa. Dhibta soo gaadhay iyo ubadkaa ka dhintay waa ubad annaga naga dhintay. Dhibaatada soo gaadhay waa dhibaato annaga na soo gaadhay.
Waxaana Maayar Mooge madasha ka sheegay amar uu ku socodsiiyey dhammaanba guddoomiyaasha degmooyinka caasimadda, kaasi oo ah sidii loo furi lahaa waddooyinka xidhan.
Dowladdu way isku noqonaysaa, dowladda hoos ahaan waa isku noqonaynaa, laba laysku heli maayo. Marka dadka waddooyinku ka xidhan yihin laydhaha waddooyin baa laydiin banaynayaa, inay qayliyaan oo ay yidhaahdaan shacab masaakiina lagu tumanaya, dowladdu ku tumanaysaa. Marka loo soo gurmanayana meelo alliyaale meel loo soo maray in la waayo. Insha Allahu tacaala tala qaran baanu isugu noqon, waanu tashanaynaa, qorshaanu dejinaynaa waddooyinka xidhan. Guddoomiyaasha degmadu waxay amar ku haystaan, qorshahana ku jirta, waddo kasta oo xidhan inay furaan. Waddooyinka cidna ma xidhan karto. Waddooyinka magaalada Hargeysa ku yaalla guddoomiyaasha degmadu waxay amar ku haystaan inay furaan waddooyinka xidhan oo dhan.
Maaha markii ugu horreysay ee dab khasaare kala duwan geysta uu ka kaco gudaha caasimadda Hargeysa. Hase yeeshee waxaa xusid mudan in Maayar Mooge ballan qaaday in iyaga oo adeegsanaya nidaamka dowladnimo ay bannayn doonaan waddooyinka xidhan ee galaa xaafadaha caasimadda, si buuri looga baaqsado khasaaraha uu geysanaya dabku. Isla saakana dowladda hoose oo fulinaysa awaamirta duqu waxa ay calaamadin iyo digniina ku ekeeyeen dhismayaal ku gadaaman goobtii xalay dabku ka kacay. Cabdirasaaq Axmed Cabdikoronto, Sonis TV, Hargeysa.